Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland loo soo maro qofka dembiga leh ama qofka la doonayo ama guriga mishinku ka socda ama hawsha ka socotay qofka la rabo uu ku jiro, warqad sharciyo lagu galaa jirta. Warqadii sharcigan lama tusin inamadii. Markii lagu yiri ninka maxaad ku xiraysanaad ku haysataan, wax ay lasoo baxeen male. Waxaan ku yirahday wiilka kiis uu ka galay oo jiraayay ma jiro. Meel ay geeyeen ay dhahayaan meeshaas ugu kaalaya waan ku xiraynaa ma jirto. Wadahadalba intaan la bilaabin waxaa lagu bilaabay fanaaniinta reer Somaliland, rasaas baa lagu bilaabay, jirdil baa lagu bilaabay. Cabdi Cajuun baa kamid ah fanaaniintii meesha joogtay, Ayuub Haaruun, Cabdirasaaq Carab, Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Aarshe iyo dad badan. Qofkii noo martay haddii annaga hoosteeda laga baxayo oon lagu ixtiraami waayo, annagoo muwaadiniin reer Somaliland oo waxaan ku yiri qarankayga u taagan oo fanaaniintii wadankaana lagu ixtiraami waayo, maxaa kale inaga noo hareyna lagu ixtiraamaya? Annaguna hariya habeen waxaanu taaganaa wadanka, waxaanu hariya habeen aan ugu heesaynaa ee habeen oo dhan usoo jeednaa ee barnaamij kasta u taagana ee halkan oga dhac, halkan oga dhac u joogna. Waxa weyaan waajibkayga. Dee waajibkayga waxa weyaan iskama xiiqayna, waa in lagu ixtiraamaa inaan nahay fanaaniintii wadanka, inaan nahay muunadii wadanka. Dee muunadii wadanka haddii aanan la ilaalinayn oo darays dad wata ay noogu faanayaan, darayskii ay leeyihiin ciidan baan nahay, ciidankii qarankaan nahay, waan idinku xadgudbaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. Dee annaguna fanaaniin haddaan waxaan doonaan samaynaynaa. Wabillahi towfiiq.